Waxaa barbarkayga bidix fadhiya gudoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Ilkacase. Ugu horreyn bal waxaan wax ka weydiin doonaa doorashada sida tooska hadda uga socota maamulka Puntland ee madaxtinimada maamulkaasi. Bal ka xukuumad ahaan sidee u arkaan, gaar ahaan ka xildhibaan gole baarlamaan ahaan sidee u arkaan iyo waxyaabaha ay ka odhanayaan? Xildhibaan, kusoo dhawo marka hore TV-ga Badda Cas, arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan waan u dhowahay. Horta marka ugu horeysa waan idinka mahadnaqayaa booqashada xafiiska nagu soo booqateen Badda Cas iyo Hadhwanaag. Haddaan toos galo doorashada ka socota runtii Puntland, horta marka ugu horeysa Somaliland, sidii aynu horeba u sheegnay, waxay soo dhoweyneysaa in geeskan iyo mandaqadan ay ku noolaadaan ama ay ku naaloodaan nabadgelyo taama. Meerag isku helay ma loola yaraa. Marka ugu horeysa waanu u ducaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo uu ugu dhameeyo hawsha. Haddaan usoo noqdo doorashada ka socota iyo waxa ka soo bixi doona, maxaa ka filaysaan? Runtii halkan waxaan ka caddaynaynaa oo international community-ga, IGAD, beesha, dhammaan beesha caalamka oo dhan iyo cid kasta oo danaysa mandaqadan iyo adduunyadan in nabad lagu noolaado. 30 musharax baa ku tartamaya doorashada maanta Puntland madaxweynaheeda. Waxaynu ognahay nin kastaaba ha soo baxo, rikoodhka la hayaa waxa weeyaan inay duulaan ku yihiin Somaliland, inay soo weeraraan. Kii soo baxaaba waxa maanta nimankaa tartamayay ay ku loolamayeen oo rikoodh noo dee la hayaa nin waliba inuu u biyeystay oo uu ku ololeynayey inuu dagaal la gelayo Somaliland. Markay taa tahay ay caddahay, dee international community-ga waxaan u sheegaynaa mushkiladda cid kastaaba Somaliland farahay ka laabato, ciddii soo baxdaba way sugaysaa. Wixii ay ku baaqayeenna colaad bay ahayd. Somaliland way u diyaar inay isdifaacdo, dhulkeeda iyo xuduudaheeda dee difaacato. Taasaa horta qorshaynoo ah. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa halkaa dagaalka ka yimaadee maanta ka bilaabma, marka doorashadaasi dhammaato, dagaalada iyo colaadaha halkaa ka soo abuurmaa waa mid ay Soomaaliya iyo cidda ay wadatee maanta madaxtooyada ku fadhiisan doontaa ay ka shaqaynayso. Dee sidaynu ognahay, Somaliland iyo Soomaaliya xuduudo cad bay lahaayeen. Weliba Somaliland waxay ku jirtaa xuduudaheedii may gaadhin. Marka inta aanu ka filaynaa waxa weeye, beesha caalamka iyo cid walbana u sheegaynaa, war meeshaa waxaa ka soo socdaa waa colaad foolxun iyo dagaal. Dagaalkaana waxaa wada nimankaa maanta ku tartamaya halkaa. Kii soo baxaana Somaliland wuxuu ballan qaaday inuu dagaal la gelayo.
Waxaad tilmaantay in mid kastaba uu ololaha ugu jiray in Somaliland ay dagaal kusoo qaadan doonaan. Qorshayaashiina inka xukuumad ahaan waa maxay inaga qorshaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee xukuumaddu annagu gol ahaan dee sharci dejin baanu nahay, talooyin baanu leenahay, talooyinkana waanu bixinaynaa oo tanaan iminka ka hadlaynaaba waa talooyinkii bay ka mid tahay. Xukuumadda dabcan dee wax weyn baa uga qorshaysan. Waxa weeyaan ciidamadeeduna xuduudaheedii bay joogaan, waanay og tahay dee inay difaacato dhalkeeda iyo dadkeedabana dee diyaar bay iyaduna u tahay. Marka iyagana waanu ku berber joognaa, dadkana waxaanu faraynaa uun in loo feejignaado, aragti dheerna loo yeesho dibindaabiyooyinka Soomaaliya laga wado ee lagu mijaxaabinayo nabadgelyada Somaliland ka jirta, ee lagu mijaxaabinayo dadka maanta nabadgelyada ku jooga Garowe iyo Puntland.
Xildhibaan Maxamed Ilkacase, gudoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa walaac ka muujiyay natiijada ka soo bixi doonta doorashada hadal sida tooska uga socota maamulka Puntland. Waxaanu hoosta ka xariiqay in musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxtinimo ee maamulkaasi uu ku foogan yahay sidii uu dagaal ugu soo qaadi lahaa dalkan Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.